Saaxiibayaal, waxaan maanta barnaamijkeena uga hadlaynaa lamaanaha qarniga, lamaanaha sanadkan cusub iyo sidoo kale waqtigan cusub soo shaacbaxay. Waa lamaane aad isugu faraxsan, laakiin ay dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Waa Maan Diirshe iyo xaaskiisa Faatima. Haddaba gabadhan America ka timiday iyo wiilkan ku noolaa duleedka Muqdisho sidee ayay isku barteen? Calafku inkastoo uu yahay caleemadaad wada, han lana ogeyn halka ay qofka calafkaaga yahay ku joogo iyo sidoo kale meesha aad ku kulmi doontaan. Haddana waxyaabaha la yaab kale ee dadku inta badan commentiga ugu qoraan waxay tahay: war adiga oo sidan u foolxun oo ah wiil foolxumo badan leh, sidee ayaad ku heshay gabadhan quruxda badan ee weliba hantida haysata ee America kaaga timi? Ku darso oo wiilku waa nin hanan runaantii dee rag foolxumo ma lahan, laakiin can yara si irkagax argagaxle ayay indhihiisu u egyihiin markuu wax duubayo. Laakiin gabadhan qurux waa u dhan tahay, America ay ka timi, waa gabadhaas hangaroobta ahayn, aadkana u quruxda badan leh, amba waan gabadh weyn oo duq ahayn. Haddaba waxaa commentiga inta badan lagu qora: war waxaad ku ducaysatay walaalow noo sheeg, khayr Allah ku siiyey. Wixii aad ku ducaysatay ee ducada ugu badan aad ku ducaysanaysad gabadha ku hesho noo sheeg. Isla mar la weydiiyey wuxuu yidhi: ducada aan ku ducaystay adaan idin sheegi doona Ramadaanta dambe ha gaadho. Haddaba wuxuu wiilkani sheegay inay gabadhan iska barteen habeen habeenada ka mid ah, isagoo live gift ciyaaraya amba saaxiibada gift la ciyaaraya live TikTok, in ay usoo dirtay giftiyo fara badan. Intaas kadibna wuxuu sheegay inuu u qoray hadallo salaam calaykum wax lamida, kadibna ay usoo jawaabtay WhatsAppka ii sheeg ku dhahay. Ugu dambeynna ay sheekadooda iyo sidoo kale jacaylkooda cusub iyo waxoodaba ay halkaas ka bilaabmeen. Intaas kadibna gabadha waa ay soo duusho, iskama ay waaline, wiilkii ayay u timi. Ilaa haddana waxay ku nool yihiin nolol farxad leh, qurux badan iyo sidoo kale jawi degan. Balse dadku marka ay isku ag arkaan ambaba ay sidoo kale live ka soo wada galaan, waxay ku tilmaamaan inay yihiin lamaane aad u kala fog ambaba aan iskuba qalminba. Sidaas ayaa loo leeyahay wiilkan dhalinyarada ah: war waxaad ku ducaystay walaalow noo sheeg. Xataa iyagoo isla fadhiya oo qol wada fadhiya ayay live-ka ciyaaraan, markaas ayay isxujeeyaan. Mararka qaar waxay soo bandhigaan challengeyo cusub oo dadka cusub oo cayn TV oo kale oo wiilku noqonayo, gabadhuna ay kolkay doonto baktiinayso. Dhinac markaad eegtana ay ka matalayaan ama mataal ka ah hablaha lacagta leh ama dumarku markay lacag helaan siyaabaha ay ragga ula dhaqmaan. Tusaale ahaan, dumarku markay lacag helaan waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay ula dhaqmaan ragga si yara hooseysa ambaba ayn gumaysi ay ku jiro oo gumaysi dadban oo kale ah. Haddaba iyadoo tii oo kale mataalaya ayay TV oo kale ka dhigaysaa, mar rabuudkay taabanaysaa u hadlaya, haddana way baktiinaysaa. Waa challenge cusub runaantii oo dhinacan xaqiiqa ka ah, laakiin wax iyaga dhexdooda ah maahan ee waa wax mataal oo kale ah. Haddaba lamaanahan wuxuu noqday kii ugu hadalhaynta badnaa muddooyinkii lasoo dhaafay social media. Waa Maan Diirshe iyo xaaskiisa Fatima. Waxay uga timiday America, waxayna u timiday Muqdisho si ay ula kulanto wiilkan run ahaantii quruxda badan, shactaroolaha ah, codka wanaagsan leh. Waa wiil dhinac walba u dhammaystiran. Xaqiiqatan markaad eegto dee dhinacyadiisa kale ee hoose, dad badan baa commentiga ku odhan doonaa maxaad ka aragtay, laakiin annagu ma aan sheegin. Laakiin markaad eegto dee waa wiil Soomaaliyeed oo qurux badan, sharaf iyo karaamo leh, maxaa la yidhahdaa, wax ka dhiman aysan jirin. Haddii ay indhihiisu yara kala kaxayan yihiin mararka qaarna waa wax isagu ugu talagalay oo uu ku shaqaysanayo, laakiin waa kuwa indhihiisu qurux badan eed ka arki kartaan muuqaaladiisa. Waa wiilkaas waxa weeyaan shactaroolaha ah. Haddaba sheekadu intaas ayay ku dhannayd. Fadlan Faatima iyo sidoo kale Maan Diirshe isugu duceeya, muuqaalkana noola gareeya, share-tana ha ka ilmaamina. Mahadsanidin.